Absolute value-gan polynomialkiisa waxa inoo soo baxo ayaan arkaynaa. Kadib ayaa waxaan ku muujinaynaa on the number line. Waxaan isticmaalaynaa sharciyadii aan hadda soo sheegnay, mid ka mid ah ayaan isticmaalaynaa. Weliba waa midka equationka, waa equation of absolute value. Waa marka midkan waa equation, equationkaasoo containing uu ku jiro absolute value. Waa qaybta kale ay soo socotana waxay noqon doontaa inequality containing absolute value. Kan maadaama uu yahay equation, equationkaas oo absolute value ku jiro uu yahay, si aan u furfurno waxaan leenahay marka hore this means that, tani macnaheedu wuxuu noqonaa polynomialka ku dhex qoran absolute value-ga waxaad soo qoranaysaa two times, laba mar soo qoro adoo orna u dhexaysiinayo. Polynomialkan waxa waaye waa 3x minus 1. Mar kale haddana waxa waaye 3x minus 1, laba mar ayaa soo qortay. Equalna raacsii labada qayboodba, kan 5 raacsii, kanna 5 raacsii. Calaamadda ayaa la kala bedelaa. Inta hadda plus ay wadataa, kan waxaa la siinaa calaamadda kan u wato oppositekeeda ayaa la siinaa. Kan hadduu plus 5 yahay, kaas waxaa laga dhigaa minus 5 ayaa laga dhigaa. Waa lasii furfuraa kadibna. 3x kan reeb, equal 5 aa meeshan loogu yimid, minus 1 kan wareeji, waa plus 1. 3x equal labadan haddii la isku daro 6 waa. Dhan walba waxaa u qaybinaysaa 3x wuxuu la mid yahay 6 haddii 3 loo qaybiyo waa 2. Dhanka kale furfur asna 3x equal meeshan waxaa loogu yimid minus 5, minus 1 kan wareeji, wuxuu noqonaa plus 1 ayuu noqonaa. 3x equal labadan haddii la kala jaro waxaa ka soo baxayso minus 4. Dhan walba waxaa u qaybinaysaa 3 u qaybi. X keena wuxuu la mid noqonaa minus 4 third, intaa ayuu la mid noqonaa. Value of x waad soo heshay, hadda waad ku muujin kartaa on the number line. Xariiqda tirada waad ku muujin kartaa. Si aad on the number line ugu muujiso, number line-ka samayso. Nambaradaada at the center waxay noqonaysaa 0, inta waxay ku noqonaya 1, 2, 3, 4, ilaa halkaas qoro. Intana waxaa leedahay minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 samayso. X oo 2 plus, 2 plus waxay noqonaysaa bartan ayay noqonay, bartan point ku samayso. X oo minus 4 over 3 waa 1, x oo minus 1 iyo x minus 2 inta u dhexayso ayadana bar ku samayso. Kan waxaa hoostiisa ku qoraysaa minus 4 over 3 waa 1 point something, intana waxaa waaye 2 waa kuu soo baxday, 2dii waa kaasaa. Marka answerka wuxuu noqonaa inta u dhexayso minus 4 over 3 ilaa iyo 2 inta u dhexayso ayaa uu noqonaa haddii number line-ka lagu muujiyo. Example 9 waxaan ku muujinaynaa asna graph, sidoo kalena waxaan soo helaynaa the solutionka. Example 9, simplify, fududay 2x plus 1 absolute value less than 7 and graph the solution on the number line. 2x plus 1 oo absolute value ku jirto oo less than 7 ah. Marka hore waxaad soo helaysaa the solution of x, then number line-ka ayaa la rabaa inaad ku muujiso. Si aad u furfurto calaamaddu marka ay tahay less than, ayadana waxaa looga shaqayn jiray expressionka gudaha ku jiro ama polynomialka gudaha ku jiro two times ayaa lasoo qori jiray. Maadaama hadda sidaa ay tahay, marka hore waxaan leenahay expressionkan ama polynomialkaas noo soo qaad, waa 2x plus 1. Mar kale haddana soo qaado, waxaa waaye waa 2x plus 1y. Calaamadda lagu siiyey waa less than, kan less thankiisa raacsii. Haddii inta less than ay tahay, qaybta kale calaamadda inta aad ku haysato oppositekeeda. Tan haddii less than ay tahay, tan waxay noqonaysaa greater than ay noqonay. Numberkana meesha ku haysataa waa 7. Haddii inta plus uu watay, plus leesii. Haddii inta plus uu ku yahay, inta waxaa la rabaa calaamadda inta ay ku wadato oppositekeeda in dhanka kale la siiyo. Kadib caada u furfur, waxaa leedahay 2x less than soo qaado, 7 kan asaa meesha loogu yimid, plus 1 kan haddii la wareejiyo wuxuu noqonaa minus 1. 2x ka soo qaado less than, labadan haddii la kala jaro waxaa kasoo baxayso 6. X haddaa rabto coefficientigiisa oo 2 ah, both sides u qaybi. X less than 6 haddii 2 loo qaybiyo waxaa soo baxayso waa 3. The second value ayaan soo saaranaynaa. Si aan u soo saarno qaybtan, waxaan leenahay iyadana 2x reeb, greater than minus 7, plus 1 kan haddii la wareejiyo wuxuu noqonaa minus 1. Waxaan leenahay 2x greater than, maadaama like signs ay yihiin, 1 sign ka soo qaado, 7 iyo 1 haddii la isku darana waxaa kasoo baxaysa 8. Both sides waxaa loo qaybinaa 2.